إلا الحديث وعلم الفقه في الدين. العلم ما كان فيه قال حدثنا، وما سوى ذاك وسواس الشياطين.
إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، waxaynu ku soo dhex jirnay kitaabkii cinwaankiisa uu ahaa Buluuqu Lmaraam min Adilati Alaxkaam, uu alifay alimaam Alxaafid Ibnu Xajar Alcasqalaani raximahu llahu tacaala. Kitaabu Tahaara ayaynu bartanka uga jirnay. Baabkii ugu dambeeyey ee inoo dhammaaday wuxuu nagu baray imaamka raximahullah attayamum, gebagabaysiga iyo axkaamtiisa ayuu nagu baray. Markaynu baabka ka soo baxnay, mu'alifka raximahullahu tacaala wuxuu odhan baabulxaydi, xaydka baabkiisii. Halkani wuxuu ka gudagelayaa axkaamu lxayd. Baabulxayd, xaydka baabkiisii. Alxayd luqatan, xagga luuqadda waxaa la yidhaahdaa assaylaan, dareero wey. Xayd luqatan assaylaan wey, dareero wey. Dareeraha ayaa la yidhaahdaa xayd. Waxay yidhaahdaan xaada alwaadi, xaada alwaadi, toggii ayaa dareeray. Markuu roob do-o, biyahana dhulka ay ku qulqulaan, toggana ay ku shubmayaan, toggana uu sii daadinayo, waxay odhanayaan xaada alwaadi. Marka xayd luqatan asaylaan wey. Xagga sharcigan waxaa la yidhaahdaa damun yanfuduhu raximu lmar'a baaliqa laa daa'a biha walaa ba's. Waa dhiig ka imaanaya ilmagalaynka haweenayda qaangaarka ah, cudurna ma aha, xanuunna ma aha. Mu'alifka marka raximahu llahu tacaala halkaa wuxuu ku sheegayaa axaadiista ku soo arooray ay nebiga ka sugnaaday calayhi salaatu wasalaam xaydka axkaamtiisa iyo istixaadada dhigdareerka iyo waxa ka laasimaya arrinka. Allah subxaanahu wa tacaala qur-aankiisa kariimka waa uu ku sheegay dhiigga caadada axkaamtiisa. Rabbi subxaanahu wa tacaala qur-aanka ayuu ku sheegay: waalmudallaqaatu yatarabasna bianfusihina alaaata quruu. Waa dhiigag ku dhacaya haweenkii, saddex dhiigay tirsanaysa, saddex duhr. Nabiga calayhi salaatu wasalaam axkaamta ku tacalluqda xaydka ama dhiigga dumarka ku dhaca sunnadiisa ku sheegay. Maadaama Ilaahay qur-aankiisana uga warramay axkaamta, rasuulka calayhi salaatu wasalaam sunnadiisana uu ku caddeeyey, jadiirun bilcinaaya waalihtimaam, waa mid ku habboon in la daneeyo oo xoogga la saaro, waayo dumarka muslimaadka ah waa ku soo darinaya arrinka, waxaana aad u yar inay ka nabad gasho haweeney. Nebiga calayhi salaatu wasalaam markuu dumarka ka warramaya wuxuu yidhi iyo dhiigga ku dhaca: innahu shay-un qad katabahu Allahu calaa banaati Aadam. Waa shay Ilaahay uu ku qoray gabdhaha Aadam dusha. Calaa banaati Aadam uu Ilaahay ku qoray dhiigga inay ku dhaca. Waa shay Ilaahay subxaanahu wa tacala u xakumay. Innahu shayun qad katabahu Allahu calaa banaati Aadam, waa shay Ilaahay uu qoray gabdhaha Aadam dushooda. Haweeneyda marka maadaama arrinkaa uu ku soo darinayo, waxay u baahan tahay inay barato, ay ogaato Maa yulzimuhaa min umuuri diiniha, waxaa ku laasimayo arrimaha diinkeeda ah. Allah subxaanahu wa tacaala marka arrinkaa kitaabkiisa ku caddeeyey, nebiga calayhi salaatu wasalaam sunnadiisa ayuu ku caddeeyey. Culimmadana waa ay mudaarasayn jireen masaa-isha laga soo bilaabo waqtigii saxaabada ilaa waqtigeedaan aynu joogno. Kutubtooda cilmigana culimmada markay ka warramayaan baab gooniya ayay ku sheegaan dhiigga iyo axkaamtiisa. Waxaa marka wax laga xumaado ah in maanta ay jiraan niman lagu magacaabo muthaqafiin, kuwaasoo sheeganaya inay fahan leeyihiin, aqoon dheeraadana ay leeyihiin, fiqiga waaqicana ay garanayaan. Marka ayay siyaasad iyo arrimo inta galeen oo masaa'il halisa iska dhex dabaasheen ayay heer waxay gaareen dadkii ahlucilmiga ahaa ay ku caayaan, ay ku dhaleeceeyaan culamaau xayd wa nifaas, culimmada dhiigga caadada iyo dhiigga umusha ka sheekeeyay odhanaya. Xaydka iyo nifaaska iyo axkaamtooda Ilaahayaa ka warramo, rasuulkiisaa ka warramay calayhi salaatu wasalaam. Ummaddana xaajo iyo dan ayay u leeyihiin islaamka inay bartaan. Gabdho ayay dhaleen, gabdho ayay qabaan, kuwo ayaa dhalay. Diintii axkaamtii in la barayna u baahan yahay. Gabadhaada waqtigay tukanaysay waqtigeeda tukanay haddaada kala garanayn ka war. Marka la furay ciddadii tirsan haddaada garanayn axkaamta waxba ka aqoon ka war. Waa nacasnimo, waa nacasnimo. Marka jahli aawgii iyo fudeed haya arrimaha diinka aysan garanayn ayay u dureen arrinka. Waana masale halis ah masaa-ishaasoo la duro, masaa'il Ilaahay qur-aankiisa ku sheegay, nebigana sunnadiisa ku caddeeyey calayhi salaatu wasalaam, sida aynu qaadan doona axaadiista ku soo arooray. Ahlu cilmigana laga soo bilaabay zamankii saxaabada ilaa maalinkeena kutubtooday ku xusan tahay masaa-isha. Kitaab walbo cilmiga ama fiqi aad dhiganayso aad ku mari, ha noqdo fiqi mujarada, ha noqdo fiqi lagu sheegay axaadiisul axkaam, kitaab fiqiga masaa-isha ay ka maran tahay ma jirto. Ihtimaam iyo danayn ayaa la siiyey. Laakiin dadka ayaga waxaa la odhanayaa karihuu maa anzala Allah, waxay karahsanayaan ay dhibsanayaan Ilahay wuxuu soo dejiyey. Ilahay markuu munaafiqiinta ka warramay min dalika biannahum karihuu maa anzala Allahu fa axbada acmaalahum. Allah subxaanahu wa tacaala bal qur-aankiisa ku baraarug, Nebi Maxamed muxuu ku yidhi? Wayas'aluunaka can ilmaxiid qul huwa adan factazilu nnisa'a fi lmaxiid walaa taqrabuuhunna xataa yadhurna faida tadaharna fa'tuuhunna min xaytu amarakum Allah ina Allaha yuxibu altawaabiina wa yuxibu almutatahiriin. Ya Suurat Albaqara aayadda 222 bal dul istaag. Haddaad ka faantay inaad ka waranto masaa-isha, aayadda qur-aanka ma beeninaysaa, ma ka tegaysaa, ma ka gudbaysaa, adoo cilmi isku sheegaya, muthaqaf isku sheegaya? Ilahay wuxuu odhanayaa wayas'aluunaka can ilmaxiid, waxay ku su'aalayaan Nebi Maxamed oo dhiiggii caadada dumarka ku dhacay iyo halka dhiigga uu ka imaanaya. Gabadha dhiigga qabta ma loo tegi karaa oo zawjkeeda ma u tegi karaa? Qul huwa adan, dheh Nebi Maxamed dhiigga caadada waa qurub. Factasilu nnisa'a fi lmaxiid, ka fogaada haweenka halkay dhiigayaan iyo meeshay ka dhiigayaan ka fogaada. Walaa taqrabuuhunna xataa yadhurna, ha u dhowaanina haweenka ilaa ay daahir noqdaan. Faidaa tadaharna fa'tuuhunna min xaytu amarakum Allah, markay dhiigga ka daahir noqdaan uga imaada halkuu Ilahay idii amray. Ina Allaha yuxibu altawaabiin wa yuxibu almutatahiriin. Yaa lala hadlayaa marka wayas'aluunaka laleeyahay masaladaa la su'aalaya? Yaa waa midka la su'aalaya su-aasha saxaabada ay su'aalayaan? Waa rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Alkhitaab lirasuul sala Allahu calayhi wasalam. Waa khitaabku wuxuu ka socdaayay cidda lala hadlaya nebiga. Waxa su-aalaha la weydiinaya waa nebiga. Yaa su'aalaya? Yas'aluhu almuslimuun, muslimiintaa su'aalaya u baahan in la baro masaa-isha, muslimiinta u baahan in la baro. Marka xaydka masaa-isha diiniga aynu u baahan nahay barashadooda ayuu ka mid yahay. Imaamka raximah llahu tacaala wuxuu odhan, alimaam alxaafid ibn Xajar Alcasqalaaniyu raximah llahu tacaala wuxuu odhan, can Caaishata, Caaisha ayaa laga wariyey, radia allaahu, Allah ka raali noqday, canha xaggeeda, qaalat, waxa ay tiri Caaisha.
Ina Faatimata binta Abi Xubaysh, haweenayda la yidhahdo Faatima binta Abi Xubaysh, kaanad waxay ahayd tustaxaadu midii dhiig dareerta, dhiigga ayaa iska socon jiray. Nebiga ayay arrinkii u sheegtay marka. Faqaala waxa uu yidhi rasuulullaahi, rasuulka alle, sala allahu calayhi wasalam: inna dama alxaydi, dhiigga caadadu, damun waa dhiig, aswadu madow, yucrafu waa la garanaya. Dhiigga caadada waa dhiig midabkiisa uu yahay madow ee la garanayo. Fa idaa kaana daalik, hadduu ahaaday arrinka dhiigga kaa socdo mid madow hadduu yahay, fa amsikii, ka qabso, cani salaati, salaada, macnaha salaad ha tukani. Fa idaa kaana, hadduu yahay, alaakharu, dhiigga kale oo macnaha aanan ahayn madowga, dhiig gudanu caadi hadduu yahay dhiig kaa socdo, fatawada'i, weyse qaado oo wasallii, tuko. Rawaahu, xadiidka waxaa wariyey Abu Daa'uud wannasaa'i, wasaxaxa, waxaa saxiixiyey Ibnu Xibbaan waalxaakim, wastankara, waxaa inkirsaday xadiidka Abu Xaatim. Xadiidkani macnihiisa guud waxaa weeye, Caaisha radia allaahu canha waxa ay ka warrami haweeneyda la yidhaahdo Faatima binti Abi Xubaysh inay ahayd gabar dhig dareer, dhigga la yidhaahdo oo ku dhaca ama dhiig furan. Dhiig furan ayay qabtay. Dhiiggii ayaa iskaga laaqmay marka, midkii caadada iyo midkii kale. Nebiga calayhi salaatu wasalaam ayay arrinkii u sheegtay. Nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: dhiigga caadada waa dhiig lagu yaqaano madow. Haddii dhiigga uu kaa socdo uu yahay dhiigga madowga ah, salaada ka qabso, ha tukani. Hadduusan ahayn dhiigga kaa socdo dhiig madow, dhiig caadiya hadduu yahay, midabkiisa gaduud uu yahay, weyse qaado oo salaada tuko. Marka xadiidka waxaa ku sugan in la kala sooci karo dhiigga caadada iyo dhiig furanka. Waxyaabaha lagu kala sooco waxaa ka mid ah midabka, oo dhiigga caadada midabkiisa waa madow xigeen, dhiig furankana xidid ayuu ka yimaadaayo, waa dhiig iska caadiya, midabkiisa gaduuda. Waxa lagu kala soco waxaa ka mid ah urka. Dhiigga caadada ur gooni ah ee la dareemaya ayuu leeyahay, dhiig furankana dhiigga kale ayuu ka uryahay. Waxaa kaloo lagu kala soocaa tajamudka. Dhiigga caadada marka uu dhulka ku dhibco, waxay yidhahdaan culimmada, raximka ayuu tajamud ku ahay, ku qalalnaa, markuu bannaanka ku soo baxa hore kama adkaado. Laakiin dhiig furanka markuu meel ku dhibco, sida dhiigga kale ayuu markiiba qalalaya, laakiin dhiigga caadada waa daahaya, hore tajamud ka suubin maayo. Calaamadaha ayaa lagu kala soocaa. Marka gabadha dhiig furanka hayo, dhiiggeeda caadada iyo dhiig furanka waxay ku kala soocaysaa calaamadaha xagga urka, xagga midabka, xagga tajamudka ayay ku kala soocaysaa. Wa fii xadiidi Asmaa binti Abi Cumays, xadiidka Asmaa binti Abi Cumays waxaa ku dhex sugan cinda Abi Daawuud: waltajlis, ha ku fadhiisato gabadha dhiigga oo ku dhacay dhiig furanka, fii mirkanin, mirkan. Mirkanka waxaa weeye sida baaf oo kale mid ah wey. Biyo ayay ku shubaysaa, way dhex fadhiisanaysaa, dhiigga soo baxay si loo arko midabkiisa sida uu yahay. Waltajlis, ha ku fadhiisato, fii mirkanin, mirkan waa mid sida baafkoo kale ah ee lagu fadhiisto. Fa idaa ra'at, hadday aragto, sufra, jaalo midab ah, fowqa almaa'i, biyaha dushooda hadday ku aragto calaamadaa sufrada ah, waxa weye carun jaalo xigeyna, faltakhtasil, ha u qubaysata gabadha, liduhri, salaada duhur, iyo walcasri, salaada casr, quslan, qubays, waaxidan, keli ah. Wa takhtasil, ha u meerato, lilmaqribi, salaadii maqrib, iyo walcishaai, cishii, quslan, qubays, waaxidan, keli ah. Wa takhtasil, ha u meerato, lilfajri, salaadii subax, quslan, hal meerasho. Wa tatawada, ha weyse qaadato gabadha, fii maa bayna dalika, arrinkaa inta u dhexeeya. Xadiidkan sida xadiidkii inoo hormaray wuxuu ka warramayaa gabadha dhig furanka uu ku dhacay. Gabadha dhiiggii caado inuu u joogo iyo dhiig Furankii inuu yahay waxa baaqiga kala sooci weysay. Waxyaabihii subinaysa waxaa ka mid ah sida baafkoo kale ku fadhiisanaysaa, ayadoo markaana biyo ku shubaysa, waxa soo baxaya ka warqabaysaa. Haddii aragti sufro midabka ka soo baxaya inuu yahay carunka jaalixigeenka ah biyaha dushooda, waxay dareemi in dhiiggii caadada uusan u joogin, dhiiggii caadada inuusan ahayn waxa u jooga. Marba dhiiggii caadada haduusan u joogin, istixaado wey. Sidee yeelaysaa marka? Salaada duhur iyo casirka hal qubays oo duhurka ay qubaysanayso ayay meeranaysaa. Inta u dhexaysa duhur iyo casirna salaad walba markii la gaaro weyse qaadanaysaa. Maqribka iyo cishahana hal qubays ayay qubaysanaysaa waqtigii maqribka, kaa ayay ku joogaysaa. Salaad walba dhexdeedana waa ay weyse qaadan. Salaada subaxna way u qubaysanaysaa. Mar walba inta u dhexaysa intaana waa ay weyse qaadanaysaa. Masaladan marka gabadha dhiig dareerka qabta inay qubaysata ah waa masale culimmada isku khilaafsan yihiin. Axaadiistaanu qaar ka mid a culimmada cilayeen awg. Qaar waxay leeyihin gabadha mar walba waa ay weyse qaadan, qubaysan mayso, oo Asmaa ayada arrinkan garatay ee lama amrin, amarkaana ma sugna inay qubaysato, salaad walba ayadaa qubaysan jirta. Culimmada qaar ka mid ah waxay leeyihin gabadha dhig dareerka qabta mar walba waa ay qubaysanaysaa intaysan tukan ka hor, kadibna waa ay weyse qaadanaysaa. Qubayska marka sidan waa suubin kartaa labadii salaadoodba hal qubays, sida xadiidkani oo tusay. Gabadha sidaa yeelaysana waa gabadha dhig dareerka qabta. Labadaani xadiid marka haddaynu fawaa'idooda u laabanno, awalan waxaan ka qaadanay xadiidkii horreeyey caddaynna loo caddeeyey siday u garanaysa gabadha dhigdareerka qabto dhiigga caada inuu u dhammaaday. Nafteeday imtixaamaysaa, waxay ku fadhiisanaysaa baaf iyo wixii la mid ah, biyo ayaynu ku shubaysaa. Waa ay fiirinaysaa midabka uu yahay dhiigga ka soo baxaya. Hadduu yahay sufrada mid ah ama jaalixigeenka, dhiig caado ma joogo. Haddii wax madow ay ka soo baxaana, dhiiggii caadada ayaa weli jooga. Baafka ay ku fadhiisatay ku kontaroolaysaa, biyaha ay ku shubtay. Waa gabadha dhiig furanka uu hayo, dhiiggii caadada ma yimid mise mausan imaan, saa ay u kala socaysa. Waxaan kaloo ka qaadanaya faa'iidada labaad, gabadha dhiig furanka uu ku dhacay maalinka iyo habeenka saddex jeer qubaysanaysaa. Hal qubays waxay u qubaysanaysaa duhurka iyo casirka, qubays kalena maqribka iyo cishaha, qubayska kalena subaxa. Axaadiista qaarna waxay tilmaameen inay ku gaabsato weyse qaadka. Marka qubayska culimmada qaar ka mid waxay waa mustaxab, waa sunno inay qubaysato gabadha dhiig dareerka qabta, salaado walba agtooda saddex jeer qubaysato: duhurkii casirka hal qubays, maqribkii cishahan hal qubays, subaxan hal qubays. Inta u dhexsan ay weyse qaadato waa mustaxab. Weysada hadday ku gaabsatana waa ku filanta. Imaamka raximah llahu tacaala wuxuu odhan: wa can Xamnata binti Jaxshin ayaa laga wariyey. Xamna binti Jaxshin qaalat, waxay tiri Xamna: kuntu waxaan ahaa istuxaadu mid dhiig dareerta, xaydatan dhiig, kabiiratan weyn, shadiidatan aad u daran, si aadu dhiigga iiga socon jira ayay tiri. Fa ataytu waxaan u imid annabiya nebiga sala allahu calayhi wasalam, astaftiihi anigoo su'aal weydiinaya. Waxay tiri dhiigga wuxuu iga socday si xowli ah, rasuulka ayaan u imid calayhi salaatu wasalaam anigoo su'aal weydiinaya, dhiigga iska socda. Fa qaala wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam: innamaa hiya waxa weeye un ragda, darba wey. Ragda waxaa la yidhahdaa addarbu birajul walisaabatu biha, darbada ninka weeye meelna asiibaysa. Laakiin hadda ragdadan waxa weeye mid shaydaan xaggiisa ka ahaatay oo gabdhaha dhiig furanka ku dhaca, garaaca shaydaan xaggiisa ka ahaaday ayaa ku dhaca. Innamaa hiya waxay ahaatay un ragdatun, darba wey, min ashaydaani, shaydaan ka ahaaday, oo ma ahan dhiig caado dhiigga kaa socdo, waa dhiig xanuun ku yimid. Fataxayadii, dhiigga caadada tirso, 6 ayaamin, 6 maalmood, aw 7 ayaamin, ama 7 maalmood. Waa inta dumarka inta badan dhiigga u joogo. Gabadhan dhiigga iska socday ma go'in dhiigga. Nabiga marka wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, dhiigga iska socda waa darbo shaydaan ka ahaaday, waa cudur, waa xidid burqanaya. Laakiin waxaa subisaa bil walba 6 maalmood, 7 maalmood ka tirso, ilaan labadii dhiig ayaa isdhex socda. Uma iqtasilii, kadibna qubayso.
Faida stanqa'ti, haddaad nadiif noqoto oo dhiigga caadada kaa go'o, fasallii, tuko, 24, 24. Meeqaa ka maqan bishii? 24 markii la yidhaahdo la tukado, meeqaa ka maqan? Lixdaasaa tukani wey. Ow amase 23, 23. Meeqaa markaana ka maqan? 7 maalmood. Dumarka intooda badan 6 iyo 7 u joogaa dhiig, waa sida qaalibka ah. Wasuumii, soon, wasallii, tuko, fa ina daalika, arrinka, yujzi'uki, waa uu kaa gudaya. Wakadalika, sidaa oo kale, fafcali, suubi gabar yahay, kulla shahrin, bil walba, kamaa waa sidii oo kale, taxiidu ay u dhiigaan annisaau, haweenka. Sidaa waxa weye sida dumarka ay u dhiigaan bil walba 24 ama 23 ka tuko, ka soon, maalmaha kalena ka tag, ilaan labadii dhiig ayaa isdhex socda. Waxa uu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam: fain qawayti, haddaad awooddo, aad garto wey macnaha, fain qawayti, haddii aad awooddo, calaa an tu'akhirii, inaad dib dhigto haddaad awooddo, adduhra, salaada duhur, wa tucajilii, aad soo hormariso, alcasra, salaadii casr, uma iqtasilii, kadibna aad qubaysato, xiina goorta tadhuriina, aad daahir noqon, wa tusalliina, aad tukato, adduhra, duhurkii, walcasra, casrka, jamcan, jamc. Macnaha taa ayaa ku wanaag badan wey. Uma kadibna tu'akhiriina, aad dib dhigto, almaqribka, maqribkii, almaqriba, salaadii maqrib, wa tucajiliina, aad soo dedejiso, alcishaa, cishaa. Uma kadibna takhtasiliina, aad qubaysanayso, wa tajmaciina, aad kulminayso, bayna asalaatayn, laba salaadood. Fafcalii, arrinkaas suubi. Wa takhtasiliina, aad meeranayso, maca subxi, salaada subax, wa tusalliina, aad tukanayso. Qaala, wuxuu yidhi: wahuwa, kaa ayaana, acjabu lamrayni, labada amar loo cajib badan yahay, ilaya, xaggayga. Rawaahu, xadiidku waxaa weriyey, alkhamsatu ila anasaa'i mooyaane. Wasaxahu, waxaa saxiixiyey Atirmidi, waxasana, waxaa xasaniyey Albukhaari, Imaam Albukhaari. Xadiidkan macnihiisa guud waxaa weeye, gabadha la yidhahda Xamna bintu Jaxshin waxaa ku dhacay dhiig dareer. Nebiga calayhi salaatu wasalaam ayay yidhi masalada su-aasha. Nebigana wuxuu baray qaabkay ula tacaamuli lahayd dhiig dareerka iyo dhiiggii caada iyo qiyaaskay ku socon lahayd. Xamna bintu Jaxshin waxay ka mid tahay gabdhihii oo dhalay Jaxsh. Gabdhaha Jaxshi oo dhalay waa saddex. Zaynaba bintu Jaxshin gabar la yidhaahda ayaa ka mid ah, nebiga ayaa qabay calayhi salaatu wasalaam, ummi lmu'miniin wey Zaynaba. Umma Xabiiba bintu Jaxshin ayaa ka mid ahayd, waxaana qabay Cabdiraxmaan ibnu Cawf. Xamna bintu Jaxshinna waa gabadhan dhigdareerka uu ku dhacay, waxaa qabay Dalxa bin Cubaydillaah. Saddexdoodana waxaa la sheegaa dhigdareer inuu ku dhacay. Gabdhaha Xamna bintu Jaxshin cudurkan yidhaha dhigdareerka ama dhig furanka waa ay qabeen, oo dumarka dhig furanka uu ku dhacay nebigana su-aalaha weydiin jiray ayay ka mid ahaayeen calayhi salaatu wasalaam. Waqtiga ayaa yimid, xadiidkana sharxiisa baqiya ayuu leeyahay, dib aan u dhiganaynaa insha Allah. Wallahu subxaanahu wa tacaala.